Weli magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya dadaallo uu madaxweynaha Soomaaliya ku soo xulanayo ra-iisul wasaarihiisa ee bedeli lahaa Xasan Cali Kheyre, oo dhowaan codka kalsoonida lagala laabtay, isaguna is-casilay. Sida wararkii lasoo dhaafay ee Warqaad TV aad ku daawateen, madaxweyne Farmaajo ayaa kulamo aan loo kala kicin la lahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo la rumaysan yahay inuu dadaal ugu jiro in shakhsi reer Galmudug xilkaas loo magacaabo. Qorqor ayaa lasoo sheegayaa in sidoo kale uu saacadihii dambe ee xalay kulan aan caadi ahayn uu la yeeshay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo la rumaysan yahay inuu yahay siyaasi awood weyn ku leh dowladda dhexe ee federaalka. Sida aan ogaanay, waxaa xilka weli u sharaxan siyaasiyiin badan, inkastoo qaarkood oo ay ka mid yihiin Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Axmed Cabdisalaan ay diideen sababo la xiriira xilliga ay xilkaas haynayaan. Madaxweyne Farmaajo ayaana go-aan ka gaarin muddada uu xilka haynayo ra-iisul wasaaraha soo socda. Laba qodob ayaana horyaala, oo ah in uu noqdo ra-iisul wasaare xaaladda kala guurka dalka ka saara oo doorasho ku qabta muddada loo wada ballamay, ama ilaa 3 bilood oo dheeraada loogu daro. Sidoo kale waxaa miiska saaran qodobo muddo kororsi, taas oo ay si weyn uga soo horjeedaan beesha caalamka iyo saamileyda siyaasadda dalka. Si kastaba, safiirka hore ee Soomaaliya u jooga Jabuuti, haddana ah xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda, Danjire Maxamed Cali Nuur, ayaa ah shakhsiga sida weyn loo hadalhayo in xilkaas loo magacaabo. Waxaan Allah uga baryaynaa madaxweynaha dalka inuu u fududeeyo ra-iisul wasaaraha cusub ee usoo magacaabayo dalka, maadaama uu dalku ku jiro xaalad adag oo siyaasadeed. Isla wararka Muqdisho ayaynu ku guda jirnaaye, abaabul xoogan ayaa ka socda magaalada caasimadda ah. Dowladda Soomaaliya ayaana doonaysa in ay mucaaradka kusoo biiriso qorshaha lagu soo dhisayo xukuumad cusub. Madasha xisbiyada qaran ayaa shaaca ka qaaday in aysan marnaba ogolaan doonin in dib loo dhigo doorashada dalka, waxaana ay fariintaas usoo dhiibeen guddoonka golaha shacabka. Guddoonka golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa xalay kulan aan caadi ahayn la yeeshay hogaanka sare ee madasha xisbiyada qaran, gaar ahaan madaxweynayaashii hore Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen sidii loo maareyn lahaa xaaladda kala guurka ah ee dalku marayo iyo qabsoomidda doorasho ku dhacda wakhtigeeda loona dhan yahay. Kulankan oo ka duwanaa kulamadii hore ayay guddoonka golaha shacabka sheegeen in aysan matalayn kana socon hay-ad ka baxsan hay-adda ay guddoonka u yihiin ee golaha shacabka, waxaana madasha ay gaarsiiyeen labadeeda mas-uul mowqifkeeda ku aadan doorashooyinka dalka. Wuxuu guddoonka sheegay in lama huraan ay tahay in xilligan adag ee kala guurka ah ay diyaar u yihiin in wadanka xasiloonadiisa laga shaqeeyo, laguna dadaalo sidii doorasho lagu qaban lahaa wakhtigeeda. Hogaanka madasha xisbiyada qaran iyo guddoonka golaha shacabka ayaa isku raacay in laga fogaado in dalku uu galo marxalad deganaansho la-aan ah, maadaama uu gaabis yahay wakhtiga hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana hogaanka madasha xisbiyada qaran u caddeeyeen guddoonka golaha shacabka inaan la aqbali karin muddo kororsi, lama huraanna ay tahay in doorashada lagu qabto wakhtigeeda. Sida la ogyahay, muddo xileedka hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya oo ku mudaysan 4 sano waxa uu marayaa dhammaad, waxaana la joogaa xilligii doorasho loo diyaargaroobi lahaa. Uma muuqato in hogaanka dalka ay hayaan u diyaargaroobidda sidii doorasho wakhtigeeda ay u dhici lahayd. Sidaa darteed, madasha xisbiyada qaran waxa ay cid kasta oo doonaysa in doorashadu ku dhacdo wakhtigeeda kala shaqaynayaan qaabkii ay u suurageli lahayd, taas oo looga gol leeyahay inaan dalku gelin firaaq dastuuri ah, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. Gudoomiye Mursal iyo Muddey ayaa marar badan kulamo aan caadi ahayn la yeeshay madaxweynayaashii hore ee dalka oo ka mid ah siyaasiyiinta u xusul duubaya in ay madaxweynaha jagadiisa qabtaan. Waxaa si weyn loo hadalhayay in guddoonka baarlamanka ay fariin sideen oo ay ka sideen madaxtooyada Soomaaliya oo ku mashquulsan soo xulitaanka ra-iisul wasaaraha cusub si mucaaradku talo ugu yeeshaan qofka la magacaabayo, laakiin madasha iyo guddoonkuba waa ay beeniyeen arrintaa. Haddaba, iyadoo walaaca laga qabo doorashada inay ku dhacdo wakhtigeeda ay sii kordhaysa, ayaa haddana waxa ay dowladda Soomaaliya sheegaysaa inay ka shaqaynayso in aanu markaasi wax muddo kororsi ah dhicin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ka jawaabay fariin canaan ah oo u muuqatay inay ka soo baxday saaxiibada caalamka ayaa sheegay in dalka ay ka dhacayso doorasho wakhtigeeda loogu talagalay. Axmed Ciise Cawad, kusmaha wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa tilmaamay inaysan jirin nooc doorasho oo ay si gaar u dooneyso madaxda dalka, isaga oo tibaaxay in dowladdu qabanayso codayn Lagu heshiiyey. Cawad oo u waramayey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay inuu warbixin siiyey wakiilada beesha caalamka, taas oo la xiriirta xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo cudurka COVID-19 ee safmarka ah. Waa kulan joogto ah oo dhaqan ahaan diblomaasiyadda wasaaradda arrimaha dibadda dalalka Soomaaliya diblomaasiyiinteedu ay joogaan uga warbixiso xaaladda dalka uu marayo iyo guud ahaan waxaa Soomaaliya ka jira, ayuu wasiirku yiri. Wasiir Cawad ayaa sheegay inaysan dalka ka dhici karin doorasho hal dhinac ah, maadaama beesha caalamku ay walaac ka qabto. Xukuumadda ayaana ka shaqaynaysa in dalka ay doorasho loo dhan yahay ka dhacdo, buu yiri, wakhtigeedana lagu qabto. Dhanka kale, wasiir Cawad oo ka falcelinaya hadalkii Maraykanku uu ku naqdiyey xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa meesha ka saaray in ay markaasi bayaanka Washington ku jiraan qaswadayaal. Warqadda ka soo baxda Maraykanka waxaa soo afjaray markii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, oo aniga aragtideyda ka mid ahaa ra-iisul wasaareyaasha ugu fiicnaa ee dalka soo maray, uu si sharaf leh u aqbalay go-aankii baarlamanka, ayuu hadalkiisa ku yidhi wasiir Cawad. Wasiirka ayaa sheegay in madaxda Soomaaliya aysan caado u lahayn in wax loo yeeriyo, haddana talooyinka kaga imaanaya saaxiibada caalamka uu markaasi qiray inay tixgelinayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku celcelinaysa in doorasho la isla ogolyahay ay dalka ka dhacayso, haddana waxaa shaki abuuraya tallaabooyinka ay madaxda qaadayaan oo ay ugu dambeysay riditaankii ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee federaalk Soomaaliya, taas oo dad badan oo siyaasadda falanqeeya ay ku tilmaameen mid si gaar ah u saameysay. Si kastaba, go-aanka ka soo baxay ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gabagabeynaya shakigii laga qabay madaxweyne Farmaajo ahaa inuu raadsanayo muddo kororsi, laakiin bayaanka dalalka caalamka ayaa waxa uu muujinayaa fariin xambaarsan waxaa kasoo dhex muuqan kara Soomaaliya. Waxaana sidoo kale dalalka bayaanka soo saara ka mid ahaa Qatar iyo Etoobiya oo la aaminsan yahay inay yihiin isbahaysi ku dhow dowladda madaxweyne Farmaajo. Etoobiya iyo Qatar ayaa taageera madaxweynaha Soomaaliya, laakiin inay ka mid noqdaan dalalka xubnaha caalamka ee sida weyn u dhaliila dowladda federaalk Soomaaliya waxay ahayd mid aan la filaynin. Dalka Turkiga oo ah dal aan inta badan faragelin arrimaha masiiriga ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, ayaana isagu wax wara ka soo saarin arrintan. Madaxweyne Erdogan ayaa hore u sheegay inaysan doonaynin inay farageliyaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaa jira warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu markaasi ka baaqday safar uu ku tegi lahaa Etoobiya toddobaadkan kadib marka uu magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub. Ilo wareedyada ayaa inoo xaqiijiyey in safarka madaxweyne Farmaajo uu dalka kaga baxayo uu ku tegayo dalka Turkiga, isagoo la kulmi doona dhigiis Erdogan. Labada dal ayaa kala saxeexan doona heshiisyo dheeraad ah, sida in ay markaasi ay kala saxeexdaan heshiisyo dhaqaalaha caawinaya, sida ilo wareedyo ay inoo xaqiijiyeen. Iminkana baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeelanaya kulan adag. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta la horgeeyo akhrinta koowaad ee wax kabeddelka sharciga burcadbadeeda. Golaha shacabka oo kulankoodu ka dhacayo xarunta kumeel gaarka ah ee baarlamaanka ee Villa Hargeysa ayaa sidoo kale waxay ka doodi doonaan dib u eegista miisaaniyadda dalka ee 2020-ka. Golaha wasiirada ayaa 11-kii Oktoobar ee sanadkii tegey 2019-ka cod aqlabiyad leh ku meelmariyey ku talagalka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka oo dhan 469.5 milyan oo dollar. Kororka ku yimid miisaaniyadda 2020-ka badankeeda waa mushaar loo kordhiyey ciidanka qalabka sida oo askar weliba loo qoondeeyey in mushaar dhan $200 bil weliba la siiyo. Weli magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya dadaallo uu madaxweynaha Soomaaliya ku soo xulanayo ra-iisul wasaarihiisa bedeli lahaa Xasan Cali Kheyre oo dhowaan codka kalsoonida lagala laabtay, isaguna is casilay. Sida wararkii lasoo dhaafay ee Warqaha TV aad ku daawateen, madaxweyne Farmaajo ayaa kulamo aan loo kala kicin la lahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo la rumaysan yahay inuu dadaal ugu jiro in shakhsi reer Galmudug xilkaas loo magacaabo. Qorqor ayaa lasoo sheegayaa in sidoo kale uu saacadihii dambe ee xalay kulan aan caadi ahayn uu la yeeshay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo la rumaysan yahay inuu yahay siyaasi awood weyn ku leh dowladda dhexe ee federaalka. Sida aan ogaanay, waxaa xilka weli u sharaxan siyaasiyiin badan, inkastoo qaarkood Oo ay ka mid yihiin Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Axmed Cabdisalaan ay diideen sababo la xiriira xilliga ay xilkaas haynayaan. Madaxweyne Farmaajo ayaana go-aan ka gaarin muddada uu xilka haynayo ra-iisul wasaaraha soo socda. Laba qodob ayaana horyaala oo ah in uu noqdo ra-iisul wasaare xaaladda kala guurka dalka ka saara oo doorasho ku qabta muddada loo wada ballamay ama ilaa 3 bilood oo dheeraada loogu daro. Sidoo kale waxaa miiska saaran qodobo muddo kororsi, taas oo ay si weyn uga soo horjeedaan beesha caalamka iyo saamileyda siyaasadda dalka. Si kastaba, safiirka hore ee Soomaaliya u jooga Jabuuti, haddana ah xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda, Danjire Maxamed Cali Nuur, ayaa ah shakhsiga sida weyn loo hadalhayo in xilkaas loo magacaabo. Waxaan Allah uga baryaynaa madaxweynaha dalka inuu u fududeeyo ra-iisul wasaaraha cusub ee usoo magacaabayo dalka, maadaama uu dalku ku jiro xaalad adag oo siyaasadeed. Isla wararka Muqdisho ayaynu ku guda jirnaaye, abaabul xoogan ayaa ka socda magaalada caasimadda ah. Dowladda Soomaaliya ayaana doonaysa in ay mucaaradka kusoo biiriso qorshaha lagu soo dhisayo xukuumad cusub.